Amiir ahaan, sidee ku keentay inaa hooyo oo xanuunsan isbitaalka taala aa soo duubto?
Dhegeyso.
Su-aasha kale ku weydiinaya waxaa waaye, waxaa kaa geeriyoota hooyo, Allah u naxariista Amiiro. 3 maalin ka bacdi waxaa soo duubtay muuqaal hees ah. Sidee adoo hooyo kaa dhimanto oo tacsi ku taala aa muuqaal hees kusoo duubtay? Allah u naxariisto hooyo inaa way soo ognahay, laakiin soo qalad ma ahayn inaa hooyo oo meyd ah oo adoo dhunkanaysid aad soo duubtid iyo in hooyo xanuunsan aa muuqaalka soo duubtay? Labadaas soo qalad ma ahayn? Amiiro, wax balowda maa leedahay adiga? Ma cabtoy taade?
Dad qaar oo waxaa jiraanba oo hooyadooda kabar qabin. Car naag social media isticmaasho oo waalidkeeda la joogto iyo keen oo maanta hooyadeeda garabkeeda ahaanayso. Ma jirtaa?
Ma jirto.
Ma jirto.
Amiiro, Ilaah u naxariisto abti hooyo. Aamiin. Ilaah u naxariisto. Asalaamu calaykum dhammaan asxaabta ku xiran page-keena Weli Bulxan iyo YouTube-kayga. Waxaa garabkayga fadhiyo gabadhayda Amiiro. Soo dhawow Amiiro. Marka hore waxaan kaaga tacsiyeynayaa hooyo tacsida ku timid iyo geerida ku timid. Allahna raaximin, Ilaahay janno firdowso ha ku bishaareeyo, adigana qalbiga ha ku qaboojiyo. 100% aan kaaga tacsiyeynaa. Maan is arkin caawa ka hor, waa ka xumahay inaan is arki weyno, laakiin waan kula soo xiriiray. Soo dhawaabtay.
Waa dhawahay, page-kaagana waa ku dhawahay, waan ku faraxsanahay inaan kasoo muuqdo.
Maasha Allah. Abti, su-aalaha ku weydiinaya caawa waxaa waaye su-aalo kulul oon weligii ku weydiinin. Waxaana keenayo barnaamijka taagan oo hadal haynta aadka weyn u abuuray oo dadka si aadka uga hadlayaan. Waxaa ku weydiinaya Amiiro, Allah u naxariisto hooyo way dhimatay, waa ogeen inaa isbitaalka ku haysay, waxaan kala soconay miidiyaha. Amiir ahaan, sidee ku keentay inaa hooyo oo xanuunsan isbitaalka taala aa soo duubto?
Dhegeyso, adiga waxaa ka hadlaysaa camera inaa hor istaagay aa video duubay. Hooyadeed macaan dhanaaba waayba, video waa ka hadlaysa, maxay tahay?
Allah u naxariisto hooyo inaa way soo ognahay, laakiin soo qalad ma ahayn inaa hooyo oo meyd ah oo adoo dhunkanaysid aad soo duubtid iyo in hooyo xanuunsan aa muuqaalka soo duubtay? Labadaas soo qalad ma ahayn?
Horta igama ahaynin maanta inaa views ku raadsado hooyadeeda macaan. Waxay iga aheeday maanta, horta maanta inay dadka usoo duceeyaan ee hooyadeeda maanta ay nafis hesho, ma fahantay? Marka igama ahayn maanta inaa hooyadeeda maanta views ku raadsanayo, igama ahayn maanta video usoo duub oo maanta waa kala kiciya. Horta ani cid aa ugu baahanahay malahan views, ma fahmaysaa? Maanta rajo iyo hamina igama soo gelin hooyadeeda macaan oo maanta oo iga gooriyootay, Ilaahay ha u naxariisto, maanta inay dadka inaa usoo bandhigo, maanta inaa farxad ka helayo, sababtoo ay tahay farxadeydana ma haynin, murugteynana ma haynin. Ma fahantay?
Su-aasha kale ku weydiinaya waxaa waaye, waxaa kaa geeriyoota hooyo, Allah u naxariista Amiiro. 3 maalin ka bacdi waxaa soo duubtay muuqaal hees ah. Sidee adoo hooyo kaa dhimatay oo tacsi ku taalo aa muuqaal hees kusoo duubtay?
Horta igama ahaynin daas waaye, hooyadeeda Ilaahay ha u naxariisto, maanta sooma celi kari. Ilaaha iga jeclaado soomaan. Maanta haddaa maanta hees soo duubo oo haddaan soo duubin, hooyadaada lima dhahayo maanta hooyadaada aa dhimatee maxaa waxaas u samaysay. Qofka bini'aadamka wuxuu iska dhaadhiciyey waaye. Maanta hooyadeeda way guriyootay, Ilaahay ha u naxariisto. Haddaa maanta u ooyo, aa murugoodo, aa qol isku soo xiro, maanta hooyadeeda dembi le usoo jiido maahane. Maanta waxay iga mudan tahay inaa u duceeyo, aa garabkeyga garabkeeda istaaga, ma fahmaysaa? Aa kitaabkeeda gacanteeda bidix aa ku qabto. Marka shaqsiyadeeda anaa iska leh maahane, qof bini'aadan ma lahan, fahanta?
Amiiro, waa aad iyo aad aan uga xumahay in adoo hooyadaa dhimatay ee dadka saas sida qaldan uga hadlaan.
Marka horta qofka bini'aadamka waxaa la ogaan karaa shaqsiyan markaa qalbigiisa iyo markaa hor istaagtay, ma fahmaysaa? Marka qofka bini'aadamka noloshaada haddaana ku dhahaa qof aan maanta aqoon u lehaynin, dad badan oo isoo caynaya waa arkay, uma soo jawaabaya ani.
Amiiro, waxyaabaha saa'idka waa Allah u naxariisto hooyo, waa ka xumahay inay dadka soo hadlaan muuqaaladeeda iyo waxyaabaheeda. Ma aragta muuqaalkan?
Markii hore baa walaale ciil iga kaa qabtay markaad fiidiyoyada, wallaahi oo bilaahi oo Talaahi inaa hadal hadal kale waa qori waayeen oo aanan ahayn alla ilaahayo.
Dhegeyso. Halka mid aan ku sheegaya waxay tahay,
Ma aragta muuqaalkan?
Muuqaalka waa arkay.
Muuqaalo kaloo badan Dadka saaid kaga soo falcelinayeen.
Dadkan waa dad views raadinayaan, ma fahmaysaa? Haddayna views raadinayn, muuqaalkayga waaba arkeen, may ka gudbaan, inay ka gudbaan, may ka daneystaan.
Ayaga views raadis miyaa?
Views raadis waa dad views raadis. Ani ii sheegaysa waqtina uma haayo, dadka i tusaysa aqoonna uma liyaane, ma fahmaysaa? Hadduu xataa madaxweynaha isoo caaya, xataa waqti uma hayaani. Marka adag dad waxaa ka hadlaysaa nafsadeeda tab iyo maaro u waaya, dad soo hadlay ma waqti u hayaani.
Okay. Ilaah ha u naxariisto hooyo, janna firdowsana ha ugu bishaareeyo. Waa ka xumahay in qof hooyadiis dhimatay oo hooyadiis waayay in la yidhaahdo muuqaal iska soo duubay iyo hooyadiis oo muuqaal ka soo duubay.
Fiiri, dhegeyso, Halka mid aan ku sheegaya waxay tahay, maanta haddayna views ahaynin, may ani isoo caayaan?
muuqaal aan wax weyn mu arka markii geeri meesha taal.
Hooyadeedoo dhimato, Ilaahay u naxariisto oo qabrigii la geeyay, maxay ka doonayaan haddayna views raadis ahaynin? Inay i fiirsadaan ee i daawadaan, tan waaba Amiiro, innaa lilah inaa dhahda, maa ka gudubtiin? Haddee wax ka ahaynin maanta waxaasoo kale ma sameyn lahayn, ma fahmaysaa?
Okay, waa ka xumahay abti in hooyo oo dhimatay ay soo faagaan oo muuqaaladeeda si qaldan uga hadlaan. Maaragtay nin oo ina Burgal maa la dhahaa oo commentiisa aad lagugu soo qorayo markaa wax soo dhigto. Ninkaas aabihiisaa dhintay, geeridii aabihiisa ku farxay. Ninkaas kula soo meel dhigayaan. Adiga geerida hooyadaa ku farxda, abti?
Maya, innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Wallahi horta inaana been kuu sheegaynin, aniga laba beri meer mahayn, ma fahmaysaa? Laba beri, laba beriyaan ku dhahay hooyadeeda anoo la duugay, aa shuminaayo, aa garabkeeda fadhiyo, aa istaaga ka dhacayo, ma fahmaysaa? Qofka bini'aadamka marka dadka i ag joogeen aa iga warqabaan maahine, maanta inaa istaaga ka dhaco oo ani aa suuxo, aa ooyo, maa social media soo dhigo? Hadday views iga tahay, maa waxaas sameeyo? Ani hooyadeeda markii gooriyoonayso, Ilaahay u naxariistee, halka habeen ma ii ogaayeen? Waa may soomaan ima ogeynin. Marka waxa qaldan iska dhaadhiciyeen dad qaar oo waxaa jiraanba oo hooyadooda kabar qabin. Ani alxamdulilah hooyadeedan car naag social media isticmaasho oo waalidkeeda la joogto iyo keen oo maanta hooyadeeda garabkeeda ahaanayso ma jirtaa?
Ma jirto.
Ma jirto. Aniga haddaa caasi waalidiin mise hooyadeeda aan jeclaan lahaynin, maanta hooyadeeda afarta beri ee isbitaalka ku jirto hoosta kama geli lahayn. Maantana inay ii duceyso ma i dhihi lahaynin, hooyo waa kuu duceeye.
Okay, Amiiro, meeshaas hadal iga baxay. Allah u naxariisto hooyadaa. Markay nooleed hooyadaa maa la nooleed adiga mise magaalada ku nooleed?
Hooyadeey aan la noolahay. Horta ani been kuma sheegaaye, hooyadeeda ani kama maarmo. That's why gabar walaasheeda waxaa jirta oo curad ah, ma fahmaysaa, oo isoo korisay oo haddana maanta hooyadeeda labaad ii ah oo booskeeda taagan, ma fahmaysaa, oo garabkeyga ah oo iyadana soo korisay. Badanaana iyadaa u badnaaye, hooyana waa u badnaaye, ma fahmaysaa? Haddaa inta kasoo dhexoo kaleeto, that's why oo guriga laga furi waayo kaleeto, iidaa aadi jiray. Marka aniga ciido islaameed inaa seexda maba jecli baane.
Okay, Amiiro, wax balowda maa leedahay adiga?
Alla baaye baa Ilaahayo balwad. Ani hooyadeeda ba iga duceysaba maanta inaan wallaahi inaan been kuu sheegaynin. Hooyadeeda markay nooleed duudka inay sas iga dharbaxday, Ilaahay balwad kuma baro, shishad ma u yar tahay, si kalaaba ka aaminsanaaba ani, wallaahi inaan been kuu sheegaynin.
Ama cabtoy taade?
Balwadda Ilaahay ma baro. Haddaana ku dhahaa dadka i yaqaanaan oo aqoonta Ilaahay waa inay weydiisaa.
Anaa aqoon ku leeyahay. Waxaa su'aasha ku weydiinaya dadka waa cabtooy, Amiiro.
Balwad.
Waxaa keenaya maskaxdeeda ma joogto hooyada inay dhimatay in kale maka warqabto, naag cabtooy waa ku dhahay.
Aniga hal laba mid balwadeedu waa balwadeedu waxay tahay waa social media. Amiiro haddaa lagaa dhaadhiciyo Amiiraha balwad isticmaasho, weligeyga naagtii ma ihi shishad xataa afka saarta inaan ku fahantamaynin ani, ma fahmaysaa?
Anaa waa ku aqaanaa inaadan balwad lahayn oo ogahay.
Marka that's why intaas waxaa ii keenay ani aan aaminsanahaybo dadka balwadda isticmaalaan inayn ee dad lahayn inaan aaminsanahay, ma fahmaysaa? Maanta haddaad dad lahaa laheeday inaa meel tagtid shiishad balwadda ma cabi lahaynin ani aaminsanahay.
Saas aaminsantahay.
Ma fahanti?
Okay, markaa ka mahad celinaa wareysigaaga abti. Hooyana Ilaahay ha u naxariisto, janno firdows ha geeyo. Su'aalo badan oo kale inaan ku weydiiye rabay, laakiin ma mudno hadda inaan ku weydiiyo. Adaa problem ku haystaa.
Dhimala way weydii kartaa.
Abtiyo waa kaaga tacsiyenaa.
Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba. Waxaan rajeynayaa inta muuqaalkan daawato inay usoo wada duceeyaan hooyo. Hooyo Soomaaliyeed ahayd, gabadhan hor fadhisa hooyadeedii ahayd. Way geeriyootay, Allah u naxariisto. Way geeriyootay, hooyo Soomaaliyeed ahayd, gabadhan hor fadhisa hooyadeedii ahayd. Ilaahay naftiisa ha geeyo. Abti, ma ilmeynaysaa?
Maya, caadi ahay.
Amiiro, Ilaahay u naxariisto abti hooyo ya. Amiin. Ilaahay u naxariisto.
Caadi ahay.
Habi iska dhig.
Caadi ahay.
Waxba Waxba abti, niyadaada ha israacraacinin. Dadkan waxay ku dhahayaan muhiim ma ahan, qalbigaagaa muhiim ah. Waxbana ha isku xumeynin. Waa la wada dhimanayaa, qof aan dhimanaynin ma leh. Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam aa dhintay oo qof sharaf badan adduunkan aan lagu soo uumay.
Sax.
Fahanti? Marka waa la wada dhimanaa. Waxaane waxaa keenayo dadkii macaanka ka dhamaaday, dad waxa media kusoo haray aan wax xushmada iyo wax akhlaaqa aan lahayn. Abti, sorry, wixii dhib lagu geystay iyo wixii si xun hooyo uga soo hadlaba, waxaan kaa leeyahay sorry abti, 100%.
Okay, dhib malahan.
Haya abti, okay, waa mahadsan tahay.